Maanta oo Jimcaha taariikhdan ku beegan tahay 4ta bisha May, waxaa magaalada Qardho soo gaaray wafdi ka kooban wasiiro iyo xildhibaano uu horkacaya madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Maamulka gobolka Karkaarkan degmada Qardho, mas-uuliyiinta madaxtooyada iyo shacabka ayaa soo dhoweeyey ugana hortegay bannaanka magaalada Qardho ee dhanka bariga. Madaxweynaha markuu soo gaaray magaalada Qardho wuxuu booqasho ku kala bixiyey, xariggana ka jaray wadda laamiya, hoolka shirarka degmada Qardho.
Noo dhiseen waddadaas waxaa la yidhaha Calanley, waddadatan iyo waddo kale oo kuwa la yidhaahdo iyo howl weyn dowladda hoose leedahay iyo iskuul, afartaasay sanadka ahaayeen. Insha Allah waxaan jecelnahay maanta inaa xariga nooga jirtid waddooyinkan. Waxa weeyaan 1 kilomitir wey waddada. Maasha Allah.
Asigoona sidoo kale soo indhiindheeyey halka uu marayo dhismaha cisbitalka magaalada Qardho. Waxa uu warbixin kooban ka dhageystay maamulka cisbitalka Qardho oo ka warbixiyey halka uu marayo dhismaha cisbitalka.
Waa 31 mitir oo dherer iyo 27 oo laba isa saarana. Adaa dhagax dhigay, adaana aabihi hooyo ahay. Wixii adigu aad cisbitaalka ku tabarucday oo aad siisay maahay, wax meel kale iga soo galay. Waxaan garanayaa 50,000 oo waxay iga soo gashay hay-adda SAFE. Nin baa 20 bala qaaday, welise waxaanu haddeer gacanta ku hayo maaha. Wax yar oo aan meesha ka ururiyey waan ku daray. Wixii aad bixisana sidii loogu talagalay way ku baxeen. Wax ceeriin wuxuu kala jirto, wax bisaylka dadka ku wada anfacaya. Madaxweyne, anna kama qaadan, cid kalena hadda uma ogolaan. Haddaan anigoo ka qatanahay oo aana gaari raac iyo hotel ka bixin, cid kalena kama qaadan. Sidii baan ina u geliyey.
Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa si weyn ugu mahadceliyey maamulka cisbitalka magaalada Qardho, asigoo ka codsaday inay sii laba jibaaraan dadaalka ku aadan dhismaha cisbitalka Qardho.
Isbitaalkan dhowr jeer baan imi, marar badan baan kusoo laabtay. Waxaan odhan karaa waa isbitaalka ugu maamul wanaagsan Puntland. Maamulaha hortiisana ka sheegi maya, in badan oo kale isagoo ila jooga baan dadka u sheega. Waxay u baahan yahay qofku daacadnimo iyo juhdi. Qofku markuu isku daro, shaqadiisana daacad u yahay, dadaalna suubiyo, wax qurux badan baa ka soo baxaya. Maamul, aad baa umahadsantahay, qalalaan ku siiyo shaqadaa qabatay. Shaqada ahaysaana shaqa waxaa weeye sadaqa jaariya weeye, sadaqa caafimaad weeye, shaqo dadka loogu adeegayo weeye, shaqo wax ku ooloo waxtar ah weeye oon hadal ahayn. Progresska iyo horumarka ay sameynaysa degmadu, horumarka uu sameynaya caafimaadka gobolka iyo degmadu ay sameynaysa, sidaa sheegtay oo aan tegay tuulooyinka ugu shisheeya oo tuulo kastaaba ama ay leedahay MCH ama ay leedahay ama health post ay leedahay. Runtii waa wax lagu faano weye, Puntland ay ku faani karta weeye. Marka waxaan leeyahay dadaalkiina sii wada insha Allah.
Madaxweynaha ayaa magaalada Qardho gudaheeda lug ku soo maray. Ugu dambeynna wafdiga madaxweynaha waxay soo gaareen madaxtooyada magaalada Qardho. Duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan Dheere iyo gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdulaahi Maxamed Bare Caato waxay magaalada Qardho ku soo dhoweeyeen wafdigu horkacaya madaxweynaha, waxaana ay warbixin kooban ka siiyeen xaaladda degmada iyo tan gobolka Karkaar.
Aanu sugaynay inuu noogu yahay magaalada Qardho. Mudane madaxweyne, kusoo dhawow magaalada Qardho. Runtii magaalada Qardho xilli jilaal lala soo maray, haddeerna xoogaa roobaa ka da'ay, laakiin roobabku weli sidii loogu talagalay ma aha. Waxaa la is odhan karaa 30% ayaa magaalada Qardho nawaaxigeeda roob ka heshay, intii kale waa abaar. Baraago badan baa weli aan biyogelin. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in Ilaahay inoo soo Ilaahay madar khayr qaba inoo keeno insha Allah, iyaguna waa inoo buuxsami doonaan. Xagga amniga waa fiican, alxamdulilah. Qardho waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu amniga fiican ee waddanka. Waa Ilaah baana noo gartay, waana ku mahadsan tahay iyo xagga dowladda iyo dhammaan alaamaha amniga oo ka shaqeeya xagga amniga waa uga mahad celinaynaa.
Xaaladda nabadgelyada 100% waa wanaagsan tahay. Dhibta keliya oo nahaysaa waxaa weeye laba beelood oo walaalo ah oo dhowr jeer isku noqnoqday oo aad ka warhaysaan, inana aynu arkayno xaaladooda, una baahan inaynu si fiican isugu taagno una dhammaystirno xaaladooda nabadgelyo. Hadda beeshii dhibta ku dhacday ugu dambeysay si fiican bay noola shaqeeyeen ilaa iyo xad. Haddana waxay diyaar u yihiin inay nabad ku bedelaan dhibta jirta, waana nala shaqeeyeen oo waxay weli caabiyayaan oo gacanta ku hayaan dhallinyaradii fadqalada miiranahayd oo ka xoog badatay shacabka iyo aqoon-yahanka bulshada u dhashay.
Madaxweyne, arrintaas waxaan rabnaa inaynu culays saarno haddii Rabbi idan ka dhigo, waana kaala tashan doonaa wax alla wixii aynu ku dhammayn karno xalkooda. Annana diyaar baan u nahay heer gobol iyo heer degmo iyo heer bulshaba. Adiguna hadda Ilaah baa noo kaa keenay, howlo badanna waa ka qabatay. Maanta waxaan rabnaa inaynu isdul taagno.
Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa intaasi kadib saxaafadda kula hadlay madaxtooyada magaalada Qardho, asigoo sheegay magaalada Qardho inay marba marka ka dambeyso wadada horumarka cagta sii saareyso.
Mar walba oo nimaadno Qardho runtii wanaag baan kala kulanaya, soo dhoweyn wanaagsan. Insha Allah madaxweyne hadduu idin yimidna roobka waa imaanaya, sida Ilaah yiraahdo waa soo socda imaanaya insha Allah. Ilaah baan ka baryaynaa inuu noo siyaadiyo, inta una siiyana Ilaahay waa ku mahadnaqaynaa. Waan ku faraxsanahay magaalada runtii. Mar kastoon imaadana waxaa ii muuqda tallaabo horumar hore loo sii qaaday, ama jidad ha noqoto ama leyrar ha noqoto ama horumarinta yacni ka socoto oo dhanka arrimaha bulshadu hadda isbitaalka aan soo marno shaqada fiican ka socoto. Dabcan dadaal gobolku muujiyey iyo dowladduba iyo shacabka reer Qardhood iyo reer Karkaar ayay horumarkaas ku yimid. Waxaan rajeynaya in hore loo sii ambaqaado, hore loo sii wado. Magaaladani waa magaalo muhiim ah, xarunta dhaqanka Puntland weeye. Waxaan rabnaa in ay horumarto, dhaqaalaheedu uu kobco, kaabayaasha dhaqaalada horumaraan. Waxaan rabaa magaalada hadda sidii hore loo degay si ka duwan in loo dego, oo magaalada hadda wixii ka baxsan banaanadeeda in hadda town plan fiican loo sameeyo. Wuu ii sheegay meeyarku inuu ay ka bixiyeen wadooyin cusub. Waxaan rabnaa magaalada wixii hadda sii fiditaanka waa dhismaysaa, aad ba u fidaysaa sida ii muuqata. Waxaa loo baahan yahay marka in dhulkii ay ku fidi lahaydoo dhulkii iskuullada iyo stationada booliisyada iyo caafimaadkii laga dhisi lahaa in la sii hadda la sii qabto oo la sii habeeyo, jidadkiina hadda la sii bixiyo insha Allah. Dadaal fiican baad wadaan dhanka amniga. Howlahaas iska shaqaaqooyinka reeraha dhex marayahay waa wax iska caadiya, weligood jiri jiray weeye, waana jirayaan inta dadku la nool yahay, laakiin waxaa la rabaa in lagu dadaalo runtii. Juhdi badan baanu gelinay, muddaa uu ku maqnaa madaxweyne ku-xigeenka iyo ismada ku maqnaayeen, qaamo fiican bay ka gaareen. Haddana dadaalka waa sii wadaynaa, waan rajeynayaa inay iska dhammaato. Laakiin sida gobolkana amni u yahay, waxaan rabnaa amnigiisa in gacanta lagu hayo, in la xajiyo. Adeer, doorasho waa dhacaysaa, isbeddel waa ka dhacaya Puntland insha Allah, sidaan ballan qaadnay January 2019-ka, ama sida hore ugu dhici jirtay bay u dhacaysaa oo baarlamaanku u soo dooran jiray, ama si ku duwan intaa u dhaxaysa haddii dadaalkaas la sii wado. Guddigii waa jiraan, waa magacawnay bishii February 2016-kii. Barnaamijya hadda ay leeyihiin iyagoo ay wataan baa jira, ka hordegi mayna taa iyada ah.
Shir jaraa'id buu qabtay, waxyaabo badan buu sheegay. Marka xilka qaadista wuxuu sheegay inada waddadii sharciga ahayd u soo marin. Arrintaas maxay kaga jawaabaysaa?
Waa mahadsan yahay wasiirku haddii uu shirti ay qabtay uu warramay, mushkilad ma laha. Wasiir kaliya xilka lagama qaadin, mas'uuliyiin kale oo badan baa laga qaaday xilka. Waxaana looga qaaday waxaa weeye dhibka ay ka sameeyeen wasaaradda kalluumeysiga oo ah hanti la dhuusaday iyo musuq maasuq iyo maamul xumo, shatiyo badan oo dowladdu leedahay ku maqan, qaab aada u farsamo xun oo aad moodo in lagu curyaaminayo wasaaraddu uu ka jira insha Allah. Marka dabcan qof kasta oo wax la soo eedaya waa isdifaacaya. Marka maxkamadda horteeda iska difaaci doona, si fiican isaga difaaci doona haddii la yiraahdo.
Yaxya Nuur Muumin, warbaahinta dowladda Puntland, magaalada Qardho.